Amaadin, siday nimanka odayaashaa sheegeenba, hagardaamo kasta oo Etoobiya isku daydo inay u geysato halganka Ogaadeeniya oo ay Soomaaliya dib u marto, haddana lama waayo maamul goboleedyo badan oo ay samaysay oo caalamo badan leh, iyo weliba Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo hadda madaxweynaheedii maalin dhowta uu ka hadlaya afkeeda. Dareen intee la eg baad ka qaaday madaxweynuhu inuu booqdo Jigjiga? See soo aragtaa?
Bismillaah. Horta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo guul weyn bay gaadhay, guul weyn oo ballaadhan bay gaadhay. Waana halka ka salaamaya, waa Janis, ciidanka jiidda hore ku jira ayaan salaamayaa. Ka dambe, insha Allahu, guul weyn bay gaadhay jabhaddu. Siyaasadeeduna meeshay maraysa mid la qarin kara ma aha, waa mid heer sare ah, waa mid yacnaha maaragtay adduunka saameyn ku yeelatay dal iyo dibadba. Waxaase aada ii soo jiita oo yaab iyo amakaaga u keenay nin weyn oo madaxweyne ah oo calankii Soomaaliya ku fadhiya intuu Jigjiga intuu ka duulo Muqdisho, magaala madaxa dalka Soomaaliya, inuu ka degay Jigjiga. Waa wax yaab lay noqotay oo adduunka yaab aada iyo aada uga yaabiyey. Aamiin Carta wuxuu soo dhigay madaxweynaha Maraykanka oo qoslayo, madaxa saa u haysto oo farta ku fiiqayay in iloole war meeshuu ninkii aaday baleega, war ninka meesha maxaa ka riday yuu soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay oo saa madaxa leh oo aada u yayaxsanaya oo la yaaban. Marka meeshuu ka xishooday ninkii la odhan jiray muxuu Aadan Cadde inuu dalka Soomaaliya dal ka maqan inuu saxiixo ka xishooday oo ka diiday, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dilay oo loo toogtay, oo Siyaad Barre uu weerarka ku qaaday, ayuu ninkaasi intuu duulay ayuu wuxuu sheegay dal Soomaaliyeed oo maanta maqan ma jira yuu u duulay. Wax yaab loo mucjisay noqotay. Maahmaahba waxay ahayd runtii, raggu waxay dhahaan mataqaanaa ragga haweenka lagu mamaahay dhahaan runtii, laakiin ninkan wuu istaahilin lagu mamaaha. Gabadha hadalkaa tiri ka istaahilso ka fiican in loo sheego. Gabadh baa nin caaqili qabi jiray oo aad nin u caqli badan ahaa. Ninkii baa dhintay. Ninka walaalkiina wuxuu ahaa nin iska liita oo maarata aan saa usii aqli badnayn buu ahaa. Markuu haddii ninkii caaqilkahaa dhintay, waxaa meesha soo fadhiisay ninkii laga caqliga badnaa. Marka haddee Soomaalidu dhaqan bay waagi hore lahayd, dhaqankii baa laleeyahay, waxaa leedahay hebel waa dhintay, laakiin maanta dumaashaada waxaa iskale hebel baa iskale. Hebelkii baa lagu meheriyey gabadhii. Nin buu ahaan buu maanta meeshuu aaday. Way yaabtay, waxay tiri walee lug yahay nin walba ku qaad. Ninkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ayaa soo xusuustay, sharafta lahaa, aqliga badnaa ee masrax ka hadli jiray bay soo xusuustay, iyo caranka dhareerka daadinaya ee maanta nin iska dhigaya. Waxaan oga jeedaa waxaa yaab noqotay maanta kuraastii iyo baawarkii Soomaaliya ay lahayd ee sharafta lahayd, ninka maanta noqday wala lug yahay nin walba ku qaad. Maanta mar haddii Jigjiga nin Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya dusha kaga fadhiisanayay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxeeda ahaa hadduu Jigjiga ka dhaanteeyey, oo weliba afkuu ku hadlay ina Iley baa ka xishooda wuxuu ku hadlay, xag ma ogin annagu sariiro lagu sameeyo oo dowladdu gadata, anagu Jigjiga kuma ogin. Furaasho lagu sameeyo oo Jigjiga anagu kuma ogin. Isagu meeshuu ka keenay iyo meeshuu ka keenay asagaa laga yaqaana inuu kasii jawaabo.
Waan kugu soo noqon, Cabdiqaadir, waan kugu soo noqon, waan kugu soo noqonaya. Waxaan u gudbayaa caaqil Doctor Cabdullaahi Cumar Feed. Arrintaas uu Cabdi Amaadina ka dhawaajiyey, madaxweynihii Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeedna uu sameeyey, maxaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaa hadda Cabdi Amaadan uu ka hadlay waa arrin ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, dumar iyo ragba, ay si aada uga naxeen ee aan laga filaynin nin kasta ee mas-uul ee Soomaaliyeed, amaba jago yar ha hayo ama mas-uul sare ha noqdo, aan laga filaynin mas-uuliyad aan laga filaynin nin Soomaali ah ayuu ninkaasi yuu ku hadlay. Wax la maqli karona ma aha. Dhul Soomaaliyeed uu isaga bixin karaynin ee uusan awooddeeda xataa lahayn inuu xuduudda ee ummadda Soomaaliyeed ee ummaddii Soomaaliyeed usoo dagaalgashay ee leega ka kacday, dastuurkeenna ama qoraaladeenna muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed nooc kastaba ha ahaadaan, gacaankii 21-ka Oktoobar lixda qodob uu soo saaray, kow bay ka ahayd xoreynta dhulka maqan in la xoreeyo. Kuwii ka horreeyay dastuurkeenna wuxuu caadi u qorayay in dhulka Soomaaliya shan meel loo qaybiyey ay muxuu ahaa maqan tahay, dhul Soomaaliyeed uu maqan yahay, loona baahan yahay dhulka xornimadiisa in la soo celiyo. Waa madaxweyne kuma sheegi karno, Mas-uulna kuma sheegi karno, waa wax laga yayaqsoodo wuxuu ku hadlay. Marka isma dhihi karno magaca aan ka dayno madaxweyne ah, laakiin waa nin muxuu ahaa warlord ah oo meesha qabsaday, sidaa ku qabsaday, ama NGO ah oon siyaasaddii waxba soo marin. Markaa sidaa darteed caqligii uu muxuu ahaa NGO-ga ku ahaa buu ku hadlay oo Etoobiya uu kaga raadinayay inay kursi ku soo celin karaan uga raadinayay ku hadlay, laakiin caqli Soomaaliyeed kuma uusan hadlin.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, Doctor Cabdixakiin, aqoon-yahan Cabdixakiin Axmed. Hadalkaas iyo hagardaamada guud ee ay waloolyada ama maamul goboleedyada Soomaaliya ku hayaan halganka Ogaadeynaya, maxaa u dhiman kartaa sidaas leedahay adoo aad soo gaabinaya?
Anoo arrintaas soo gaabinaya, waxaan odhan karaa hagardaamooyinkaas waa dad ah, waxaa dadka waxaa kala horta aqoon, ama aqoon diini lahow ama aqoon maadi lahow, aqooni waa aqoon. Ninkii aqoon leh Ilaahay subxaana wa tacaala siiya caqlina, yacni wanaag baa laga arkaa. Laakiin haddii aa caqligaaga yaraaday, aqoontaadu yaraato, dhibaato badan baad geysanaysaa. Marka waxaad yacni aad ku tusaysaa arrintaasu nin adduunya doona ama magac doona oo meeshii laga dooni lahaa iyo meeshii magaca laga raadsan lahaa uuna garanaynin, waa nin dhunsan. Ninku hadduu lunsan yahayna uu iska hadlo, dad badan oo aan aqoontooda ayna sarreyn ama makasa ayaa dhegeysanaya oo galaafanaya. Marka maanta dhibka ina haysta dhib Soomaaliyeed ma aha. Waxaa weeye nin alla ninkii makase hadli kara ama TV-ga iman kara ama radioga iman kara ee aqoon darriya ama aqoon darra haysato ama caqli darra haysato wiyo dadkaan maqlaynaa. Dadka Soomaaliyeed la fikrad lama aha. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed waxay nimanka aqoonta daran ee fikradda daran ee doqonnimadu haysa ay sheegayaan maaha. Soomaali waa mid, waa walaalo. Haddii arrinta godobtaad gashaana way ku raaci doontaa, Ogaadeenay way xoroobi, waana la xisaabtami. Haddii aad wanaag ku darsantahana wanaaggu wuu kuu qoran yahay, haddaad sharaf ku darsantahay sharafta kuu qoran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaanteen weyna arkaa. Haddaad gaalaysana waa lagu midkiinunbaa gaala. Haddaad nin muslima gaalayso midkiinunbaa gaala. Waa ku degdege dad muslimiina oo dulman oo Ilaahay yaqaana oo ninna waxba ku samaynin, aan ninna dhulka qaadanin, ninna aan dulmin ayaa xoolahoodii iyo reerkoodii iyo ciddoodii iyo dadkoodii cadow kusoo duulay ay qaateen oo maalin walba la dilaya, la xidhaya. Marka haddaad adigu dulmiga ula sii joogsado, waad la qaybsanaysaa ninka wax dilay, ninka wax xidhay iyo ninka wax dilay. Marka adigu ku raacdo dulmigii laga galay Ogaadeynaya dushaadu saaran yahay, labadii malagna way qorayaan, annana markhaati baan ku nahay. Nasiib wanaag.
Cabdixakiin, aad baa umahadsan tahay. Raalliga haw, waan kugu soo noqon doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir baan u wareegaya. Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir, waxaa maadaama aad nin sheekha tahay, Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan xaadirka ah waxa uu sameeyeyna akhyaartan iyo dowladahana ka hadlay, waxaa ka hadlay asxaabtana ka hadashay. Diinta Islaamka marka xaggeeda loo eego, nin muslim ah oo dhibaataysan oo u garab galay ninkii muslimkaa qof kaloo ama gaal ama gaalka kalkaaliye ah ama cadow ku ahaba, maxay diinta Islaamka ka qabtaa?